Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleefow, oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay.
Waxaan la wada soconay maalinimadii shalay, weliba xalay aan dhahna fiidkii, inay soo baxday fariimo sheegayo in la dilay atoorihii badda. Waxaa soo baxayay macluumaad kala duwan oo ku saabsan qaabka loo dilay atooraha badda Liido, oo dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Waayo waxa uu ahaa kiis marka iyada ah lamarin habaabiyey amaba ninkii falka geystay ugu talagalay qaabkaas loo waajahayo. Maxaan oola jeednaa? Muuqaalkan ayaad ku bogan doontaan arrintaa iyada ah. Waxaan la wada soconnay xalay fiidkii inuu soo baxay dhimashada atooraha badda Liido Cusmaan, ood wada garanayseen, ahaa nin wanaagsan oo samafalo ahaa, arrimihiisana si fiican dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaneen, caawin jiray masaakiinta, in la dilay nin kastana waa ogaa. Waxyaabaha soo baxay hadda waxa ay noqdeen in isaga saaxiibkii nin la yiraahdo Lelefow in uu ka dambeeyey dilka saaxiibkii, isaga oo qirtay sheegayna in dagaalkooda uu ka bilowday markii u horreysay inay isku qabteen lacago lasoo diray oo lagu caawinayay dadka masaakiinta. Waxaan la soconnay in dad badan oo masaakiin ah in Cusmaan uu caawinayay, in dadka mataqana lacagaha ay soo dirayeen iyo wax fara badan. Ninka saaxiibkiina uu ahaa garabkiisa, isla markaasina dadka la caawinayay, laakiin waxa wejigiisa la garanayay wax lagu soo dirayeyna uu ahaa ninkan la yiraahdo atooraha badda, asagana uu bilaabay marka hore dadka in uu caawiyo. Waxa uu sheegay qirashada sida booliska uu ka hor qirtay in kiiska markii uu dhacay uu u dhacay sida tan oo ah in markii u horreysay ay lacagtan ay gacanta ugu soo dhacday, lacagtanna ay badnayd, inay isku khilaafeen qaabkii loo maareyn lahaa, kadibna ay muran dheer kadib ay timid gacan ka hadal. Gacan ka hadalkiina uu sababay marka hore toori yaa mataqana yaa lagu dhuftay ninka la yiraahdo atooraha badda. Ninkana mataqaanaa intuu soo booday ase mataqaana ayuu ku dhuftay bistoolad, gacanta kaga dhuftay. Kadib marka Lelefo waxaa la yidhaha ka xoog badnaa, intuu kor u qaaday shan xabadood, saddex xabadood ayuu madaxa kaga dhuftay, taasi oo keentay marka in Cismaan halkaasi uu ku nafwaayo. Markuu arkay ninka saaxiibkii in uu dhintay uuna u dilay lacag soo dhex martay labadooda, waxa uu sameeyey in uu markiiba booliska wacay oo uu yiri ninka atooraha badda waa la dilay, anigana waan dhaawacanahay, waxaan na soo weeraray nimankii dadka leyn jiray ee muxuaha Arsenal loo yaqaanay ama Shabaab nin soo yaqaano yaa weerarkaasi nagu soo qaaday, halkaasaana ku suganay, gurigii baan joognaa. Booliskii intayn imaanin ka horna waxa uu sameeyey mididii iyo bistooladii meel saqafka kore ayuu ku tuuray si aan loo ogaan. Isla markii booliska Soomaaliyeed baa yimid meeshii, baaritaan yaa laga sameeyey madax bannaan oo kor iyo hoosba guriga waa la baaray iyo wixii ku sugnaa. Isla markiiba waxaa lasoo qabtay bistooladii iyo mididii, taasi oo u noqotay caddeyn ah in qofka waxaan geystay uu yahay isaga. Isagana markii la weydiiyey oo arrintii ku caddaatay, waxa uu sheegay arrintan iyada ah inay dhacday, isla markaasina gacanta ay ka dhacday isaga uuna u geystay saaxiibkii. Marka mar kiiskan Shabaab baa na dilayna isaga mataqana ay kasoo fushay, oo ah in dee maadaama gacantii dhacday, ninkana ciidan ahaa, uu mataqaanay si baasha loo duwo wejigeeda weji kale loo sameeyo ayuu mataqana arrinta iyada ahna yuu u sameeyey, sida isaga laftiisaba uu qirtay. Haddaba arrintaasi Waxay noqotay arrin ay dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen, maadaama dilka atooraha aad mataqaan looga murugooday, aada looga naxay, qaabku u dhacay lala yaabanaa, cidda dishay, say u dishay, u suurta gashay, waxa loo dilay ninkan miskiinka, muxuu ahaa dadka caawinayay, muxuu mataqaanaa ku dil lagu dili karaa. Inkastoo ay jireen dad badan masaakiin ah oo sidan oo kale loo laayay, laakiin maalmihii u dambeeyey Muqdisho xoogaa arrimahaas way ka rooneed. Waxay noqotay marka hadalhayn aada u fara badan baraha bulshada, taasi oo keentay markii arrintan ay soo baxday galabta dadka inay aada ula yaabeen in saaxiibkii uu ninkan uu dilo, uuna u dilo lacag loo soo diray dad masaakiin ah. Mana ahan lacagtan lacag iyaga ay shaqaysteen ama ay leeyihiin. Eebaha u naxariisto Cusmaan waa dhintay, waa u tacsiyeynaynaa, laakiin ninkan dilay iyo isaga laftiisaba kolley sabab bay u ahayd in mataqaanaa arrintaa iyada ah, lacagtaa iyada ah uu u dhinto ama loo dilo. Aad baan mataqaanaa uga xunnahay, laakiin waxaa jira dad badan oo mataqaanaa masaakiin baa la caawin intii la yiraahdo lacagta si gooni ah la iskaga isticmaalo. Aad bay u fara badan tahay oo kow iyo laba iyo saddex ma ahan, inta annaga aan naqaana keliya yaan xisaab lahayn. Waxaan u jooga hadda ka hor aan la iiga sheekeynaynin, nin baa wuxuu samayn jiray in dadka lacagaha ka ururiyo suu dadka ugu caawiyo. Dad badan oo muuqaalkan daawanayana way garanayaan. Mudduu lacagihii ururinayay uun dhihi jiray dadkaan ku caawinayaa, caawimaada dadka waxyara saa u badnayn buu saa ugu tuuraa, wix kalena wuu isticmaalaa. Afar dumar ka guursaday, guryuu ka dhistay, gawaari buu ka gatay. Waxaa Ilaahay qadaray maalin maalmaha ka mide xilli duhura in mid ka mid a gawaaridii oo dadka biilka ay u yaqaanaan in dab iska qabsado, gaari cusub wax gubayna aysan jirin, haw carab bah la dami ilaa xataa guryihii mataqana uu qabsado dabki isaga ahaa, wuuna baabi'i. Waan la yaqaanaa qiso dhacday oo sax ah wey. Marka waayahan dambe waxaa kusoo badanaya baraha bulshada dhalinyar markay TikToka 100,000 gaaraan iyo wixii lamidaba u istaago yiraahdo dad baan caawinaynaa. In badan baa laga dayriyey oo la yiri war dadkan iyaga ee dad baan caawinaynaa leh, haddana naftoodaba aan mas-uul ka ahaan karin, say ku dhacdaa? Aad baa la isku weydiiyey. Haddana markaad aragta shaqada ay hayaan wanaageeda waad la dhici oo waa soo dhaweyn. Haddana markaad aragto duruufta ninkan ka muuqatay iyo muxuu ahaa isaga laftiisu naftiisa ugu rooneen, uusan tukanaynin, soomeynin, salaadeynin, haddana mataqaanay ku dhihi dadka masaakiintan soo caawiya, waad arkaysa isagoo mataqaanaa caawinayana waad u dirnaxaysaa. Laakiin taasi oo dhan waxaan ula jeednaa dhalinyaro fara badan oo waxaa jira aan dad naftooda mas-uuliyad ka noqon karin, haddana mataqaanaa lacaga loo dirayo oo dadka ku caawiya la dhahayo. Dadkii masaakiinta way dhiban yihiin, wax si fiican wax usoo gaarsiiyo yay la-yihiin, waayo markasta waxay la kulmaan dadka caawinaya laftiisa inay noqdaan dad qawleysato ah oo danahooda gaarka ayagana mataqana kaga faa'iideysanayo. Calaa kulli xaal waxay noqotaba Cusmaan Ilaahay u naxariisto, nin khayr badan buu mataqaana ayuu ahaa, aan usoo duceyno. Lelefow oo saaxiibkii ah haddana qirtay in isaga uu dilay saaxiibkiina, dee maadaama hadda booliskii gacanta ku hayaan iyo muxuu ah hadda amnigiiba, kolley waxaan filaynaa isaga laftiisa in xaqa uu mari doono, isla markaasina cadaaladda uu heli doono. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.